Jaamac, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Doorashadii dhacay sidaad u aragtaa?
Walaal, horta marka hore waad salaaman tahay, waanan dhowahay. Waxaan u arkaa doorashadii dhacday inay ahayd doorasho aada u qiimo badan, bulsho dhinac u wada jeeda oo runtii aan isdhibayn oon isdilayn ayaa kuyuu gashay. Nin waliba kuu doona ama kuu jeclaa ayuu sanduuqa ku riday. Runtii waxaynu rajaynaynaa inuu halkaa ka soo baxo madaxweyne ummaddu ku wada farxdo oo ummadda walaaleeya oo isku keena oo isjeclaysiiya oo ay baleedha wax ku wada cunaan oo ka ilaaliya qabyaaladda iyo furfurka iyo maxaanku dhahay waxaasoo dhan ka ilaaliya. Madaxweynahana waxaan leeyahay bulshada la shaqeeya, markuu sidaa u soo baxana ducada u duceeya, Ilaahaynu mid khayr qaba ka dhigo oo sadaqada badiya si Ilaahay inugu barakeeyo. Hana u bixinina magacyo kala duduwan oo waa dhagax, waa buur, waa qoryo, waxaa ka ilaaliya, waayo waxaasi waxay keenayaan carabkeena in laynoo raaco oo hadhow waxaynu ku nidhaahno ayuunbaa inagu soo baxay. Sidaa awgeed waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa doorashadaa, wax khayr qabana Ilaahay waan ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.